Rabeelka wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha badan. Soo dhawaada wadayaal, wararkii ugu dambeeya dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda ayaan idiin hayaa. Wararka ugu dambeeya ee shirka ka soconaya magaalada Brussels ee madaxweyne Al-Sisi oo in dhoweyto aan aadin wadan reer galbeeda oo kaga qaybgelayo, muxuu daaran yahay shirkaasi? Maxaa Masar hadeerta lagu arkay oo loogu yeedhay? Muxuuse yahay shirka loo bixiyey shirka wadahadalka heerka sare ee wadamada EU oo dhan iyo Masar? EU 27 dala iyo Masar oo keligeeda ayaa kulmaya, waxaana loo arkaa mid muhiima. Warar ayaa idinka haya. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo xiiso badan oo raaci doona arrintaasi, oo ay ka midka tahay Griiga iyo waddanka Turkiga. Aan ku bilaabo 23-ka bisha gaanka gaan dunida daawashana qiimaha leh ee saraakiisha militariga ee wadamada Griiga iyo Turkiga ayaa kulan deg dega yeeshay, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo baxayeen in mar kale laga yaabo in labada wadan xiisadoodii 2020-kii ay dib u soo noqoto. Labada dal ayaa 2020-kii isku sigtay in ay dhiig dagaal dhiig culus ku daato, dhiig badani ku daato, u dhex maro, kadib markii sida muuqatay labada dal oo dagaal aad u ba'an uu dhex maray sanadkii 1919-kii iyo 21-kii ay dib u soo celiyaan dagaaladoodii u dhexeeyey dhinaca muranada. Labada dal ee Turkiga iyo Griiga oo taariikh weyn oo dagaal leh ayaa haatan waxaa la sheegay inay mar kale arrintooda soo cusboonaatay, kolkii ay isku qabsadeen jasiiradaha istaraatiijiga ah ee badda iyo weliba sidoo kale goobo kale oo shidaal loo tuhunsan yahay, iyadoo markaasay ku kala hagoogteen ciidamada gaashaanbuurta NATO. Maanta saraakiisha militariga labada dal ayaa waxay quudareynayaan inaysan arrintii xiisadii 2020-kiisa dib usoo noqon. Dabadeedna labada guddi ayaa waxay ku kulansan yihiin, sida wararku ay xaqiijinayaan, jasiiradaha duleedka dhinaca dalkaasi, gaar ahaan xarunta Iskashir ee dhexe ee ciidanka koobaad ee waddanka Turkiga. Saraakiil military oo ka socda waddankan loo yaqaano Greek ayaa gaadhay dalka Turkiya, ayagoo sheegay in ay ka wada hadlayaan sidii kalsoonida beryihii ugu dambeeyey dhismaysay aysan u laayacanteen, ayada oo saraakiisha militariga ee dalka Greek ay sidoo kale ay sheegeen inay dhankooda ay diyaar u yihiin in nabad lagu dhammaysto arrimaha wadahadallada ee labada qaran u dhexeeya. Dhanka kale haddaba, dowladda dalka Masar ayaa iyaduna madaxweynaheedu wuxuu gaadhay magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub, sidoo kalena ah xarunta waddanka Belgium, halkaasoo uu ka dhacayo shirka loogu yeedhay inuu noqon doono AU Egypt high level wax loogu yeedhay markaasi summit ama shirka heerka sare ee wadamada European Union, EU, iyo dabcan wadamanka Masar. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa waxa uu shirka diiradda ku saari doonaa arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe, gaar ahaan hoggaanka loo cimaamaday dowladda dalka Masar inay u qabato ciidanka ilaali doona ama xasili doona Qasa ee loo bixiyey International Stabilization Forces, taasoo uu hogaami doono madaxweyne dalkaasi iyo dowladdiisu. Siday wararku ay sheegayaan, madaxa guud ee Midowda Yurub Kaja Kallas ayaa sheegtay in Midowda Yurub ay door ka doonayaan halkaasi. Midowda Yurub ayaa isku arkayay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan laga buushgareynayay ama laga riixayay inay qayb ka noqdaan arrinta, laakiin Midowda Yurub ayaa dhowaan waxay shaaciyeen in aan ayaga looga maarmi doonin dib u dhiska Qasa iyo weliba gargaarka Qasa. Balaayiin doolar oo lacaga ayayna doonaysaa Midowda Yurub inay ku bixiso in dib loo dhiso Qasa iyo sidoo kale in gargaarka dadka la gaarsiiyo. Inta wadahadallada iyo ay soconayaan shirarka kala duwan ayaa la sheegay in qorshayaasha qaarkood ay noqon karaan kuwo waaweyn. Dowladaha Carabta ayaa doonaya in dalalka reer galbeedku lacagta ay bixiyaan, laakiinse dowladda Maraykanka ayaa iska bari yeeshay inay haba yaraatee wax lacaga ay arrintaasi ku darsan doonto, waxayna beddelka sheegtay in wadamada Bariga Dhexe iyo Yurubiyaanku ay bixiyaan lacagta. Gaar ahaanna waxay si gaara ugu sii riixday saaxiibada Bariga Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in wadamada Bariga Dhexe ayagu ay gebi ahaanba u rocleynayaan bixinta lacagaha, sidaa daraaddeedna aysan ku khasbanayn, ayuu yidhi, dowladda Maraykanku in ay qayb ahaan lacagta tabarucdo, isagoo intaas ku daray in laga yaabo Israa'iil lafteeda in lagu sanduleeyo bixinta qayba ka mid a lacagta, maadaama iyadoo ay eel ka dhigtay. Waa markii koowaad ee Maraykanku uu ka hari doono barnaamij weyn oo dibudhisid Qase ah. In Qase maaha markii koowaad ee la burburiyo, laakiin waa markii koowaad ee sidan hadeerta ay tahay laga dhigo ama loo baabi'iyo oo cagta loo mariyo, dabadeedna Maraykankuna uu diido oo uu sheego in uusan haba yaraatee waxba ku darsan doonin kolka ay noqoto dib u hagaajinteeda. Hubka ugu badan, saanada la isticmaalay iyo imkaaniyaadka lagu burburiyey dhammaantood ama 80% in ka badan Maraykanka ayaa lagu sameeyey ama lahaa. Intooda badanna waa kuwo uu Maraykanku si bilaasha u siiyey Israel si ay ugu adeegsato burburintaas. Arrintaasna waa arrin noqon karta ayaa iyaduna mid kale oo la yaabkeeda leh. Trump ayaase isku dayay inuu dadka Maraykanka u sheego inuu yahay madaxweynaha awood badan oo wax diidi kara, wax ay yeeli jireen madaxdii hore ee Maraykankuna uu dhihi karo maya. Dhanka kale haddaba, beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa hogaanka hayay dhinaca dhaqaalaha haddaynu eegno dahabka. Dahabka beryihii ugu dambeeyey oo cirka ayuu marayay, laakiin markii ugu horreysay ayuu si aad u xoogan toddobaadkii labaad uu dhacsan yahay.
Sida ay sheegayso waaxa dhinaca ilkuhaynta dahabka ayaa 7.5%, ku dhowaad 8% ayuu qiimaha dahabka hoos u dhacay. Waxaana lagu tilmaamay in hoos u dhacani uu yahay mid aad iyo aad u muujinaya. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in dahabka qiimihiisa 7.5% in uu dhaco in ay muujinayso kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump uu sheegay inay suurtagal tahay in dagaalka u dhexeeya ee dhinaca dhaqaalaha Shiinaha iyo Maraykanka la dibci doono. Markii horeysay maxaa dahabka qaaliyey? Waxaa qaaliyey markii dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka ee dhinaca dhaqaaluhu uu darsaday ayaa lacagta doolarka ee Maraykanku qiimo beeshay. Dabadeedna qiimihii doolarka ee hoos u dhacay laajigeed ayaa waxaa kor u kacay dahabka qiimihiisa, sababtoo ah dadkii kaydsan jiray doolarka ayaa door biday inay beddelka doolarka ay wax qiimale oo ay kaydsadaan ama ay maalgashadaan ay ka dhigtaan dahabka. Haatan madaxweyne Donald Trump ayaa tan iyo intii Shiinuhu uu qaniinay Maraykanka uuna joojiyey agabka istaraatiijiga ah, gaar ahaan macdanta loo yaqaano tan muhiimka ah ee laga sameeyo electroniga ee loo yaqaano mineraalka cajiibka ah ay ceshiimaysteen, waxa ay dowladda Maraykanku go'aansatay inay warka qaraabayso. Wuxuuna madaxweynaha dalka Maraykanku sidoo kale uu ogolaaday in magaalada Seoul ee xarunta u ah ama caasimada u ah wadanka Koonfurta Kuuriya ay isku arkaan isaga iyo madaxweyne Xi Jinping wadanka Shiinaha. Kolkaana waxaa dhacay in lacagta doolarka ahayd ay dib usoo noolaato tan iyo intii hadalladaasi uu gabayay madaxweyne Trump. Trump ayaa sheegay in iyaga iyo Shiinuhu ay ku khasbayen inay wada hadlaan. Shiinaha ayaa la sheegay in markii koobaad uu helay meel uu ka qabto ama ka xanuujiyo Maraykanka, taasoo noqotay macdanta macduunka ah ee dunida loo yaqaano the rare mineral on earth, taasoo noqonaysa markaasi macdanta dhulka laga helo oo dowladda Shiinuhu iyadu ay process garayso ama ay hagaajiso. Waxaana lagu tilmaamay in gadgadoonka dhinaca go'aamada ee madaxweyne Donald Trump iyaguna ay qayb ka qaateen. Dowladda Bakistan ayaa si aad u xoogan waxay warmurtiyada u soo saartay ay ku cambaaraysay Israa'iil, waxayna uga digtay Israa'iil in ay dabamartayso wixii lagu heshiiyey. Bakistan ayaa ku eedaysay Israa'iil inay diiday in ay dhammaanba fuliso go'aamadii heshiiskii nabadda ee Sharm el-Sheikh ee ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif uu qaybta ka ahaa. Warmurtiyeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayay ka digtay in Israa'iil aysan ahayn mid yuhuun wanaagsan ku qaabilaysa wadahadaladii nabadda iyo weliba qodobadii oo ay ka mid ka tahay furitaanka looga baahnaa inay sida ugu dhaqsaha badan uguna degdegsan ay u furto marinka Rafax si loo daajiyo dadka cuntooyin ku filan iyo in lagu butaaciyo, ay yidhaahdeen, cunooyinka ay u baahan yihiin dadka reer Falastiin. Waxay si aad u xoogan u cambaareerana weerarada joogtada ah ee ciidanka qabsadayaasha ah iyo gumaysiga Israa'iil ay ku hayaan dadka reer Falastiin, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan. Bakistan waxay ugu yeedhaysaa dunida oo dhan in ay si khasaba ay u meelmariyaan go'aamadii lagu soo gebagabeynayay dagaaladii aadka u baanaa iyo badbaadinta dadka muwaadiniinta ee waxba galabsan iyo dadka rayidka reer Falastiin. Waxaanan u aragnaa mar kale in dib loo amaamudo dowladnimo wax ku ool ah oo viable ah oo markaasi ay leedahay Falastiiniyiinta, kaasoo xuduudaheedu ay yihiin intii ka horreysay qabsashadii iyo duulaankii guracnaa ee bishii Juun ee sanadka 1967-dii, dagaalkii 6da maalmood, ayaa lagu yidhi, taasoo ay dowladda Bakistan ay weli ay aaminsan tahay in magaalada Alquds al Shariif ay u noqon doonto caasimad, ay yidhahdeen, muqadasa oo ay leedahay dadka reer Falastiin. Haddii taa laga weecdo ama laga gebangaabsadana, dowladda Bakistan ma damaanad qaadi karto in sii socosho nabad wax ku oola ay Bariga Dhexe abid ay ka timaado, ayaa lagu soo gebagabeeyey war kulul oo ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddankaasi Bakistan. Ra-isul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa ka qayb galay shirkii ka dhacay horaantii bishan magaalada Sharm el-Sheikh, halkaasoo wadamada caalami islaami iyo wadanka Maraykanka iyo dalal badan oo reer galbeeda markii dambe ay isugu soo aruureen, markhaatina ay ka ahaayeen 20-kii qodob ee lagu dhidbay wax loogu yeedhay nabadda Bariga Dhexe, oo ay ku jirtay in Israa'iil ciidankeeda ay ka qaadato Qasa, in lagu sii daayo cuntooyin trapela oo dadku ay quutaan, iyo in gebi ahaanba ugu dambeyn loo sameeyo ciidamo nabad ilaalina oo loo yaqaano ciidanka xasilinta deegaankaasi. Trabeelka wararka wacalaha dhinaca darasatooshana.